بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale walaalayaal markale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Maanta waxaa wadaa qisasu dikr, maasha Allah, qisooyin isku jirjira. Wale waxaa iga barateen qisaska inaan soo kala diyaariyo qisas saliga nebiga, qisas alistikfaar, qisas maxaa sheeg xawqala, qisas maxaa sheeg saas inaan usoo kala diyaariyo qiyaamu leyl, qisasi qiyaamu leyl, suurat albaqara marka lagu tukado. Waa aragteen, maasha Allah, qisaska aa inii soo diyaariyo walaalaha qaaliga waa qisas isku aadan, balse maantay walaalahan qisooyinka ay la soo wadaagay ayaa waxay iga codsan inaan soo gudbiyo, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Like fara badan iyo saaraysa walaalo badan u gaaro. Walaalaha mar walba qisaska ila soo wadaaga oo weli aan qisaskooda soo gudbin, walaalayaal, insha Allah waa soo gudbin doonaa qisaskiina. Sida wanaagsan ay la soo wadaagteena waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Soo dhawaada, walaalaha kalena ha ka faa'iidaystaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa walaalo Soomaaliyeed oo maasha Allah ehlu dikri ah oo dadaalay. Walaalaha qaaliga, adduunka waxaa la isku dhaafay dadaal weeye. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ha lagu dadaalo walaalayaal. Adduunyada waxba ma ahan, nafta iyo shaydaan ha lala dagaalamo, dadaal ha la gashto walaalaha qaaliga, camaasha wanaagsan. Dhammaantiin naftayda naftiina waa ku boorinayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Gabadha waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaal Faadumo, ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo kheyrka aad nala wadaagaysid. Qisadayda waa sida tan," bay tiraahday. "Waan xanuunsanaa," bay tiraahday. "Xanuun ruuxii ayaa igu bilowday," bay tiri, "sanadkii 2020gii. Xanuunkan," waxay tiri, "xanuun aan nolosheyda arkay ma ahan. Xilligii aan saas u guursaday waxaa ii bilaamay," bay tiraahday, "nolosheyda walwar iyo," waxay tidhahday, "cabsi aad u badan," waxay tidhaahday, "qulub," waxay tidhaahda, "la ii shido, qof kasta oon ka shakiyo, riyooyin joogto ah. Waxaan gaaray," bay tiri, "inaan gurigayga marti ku ahay cabsi darteed. Xaamilo aan noqday, anigoo ooyaya oo xaamilo ah, joogto oo macnihii xanuun joogto ah, macnihii oohin joogto ah mar walbe. Cilaaj aanan laygeyn malahan," bay tiraahday. "Wax isbedel ah ma aanan arag," bay tiraahday. "Xoogaa waa fiicnaadaa, xoogaa waa fiicnaadaa," bay tiri, "markii cilaajka laygeeyo kadibna meeshii baan kusoo noqdaa," bay tiri. "Markaan guriga kusoo laabtana sidii oo kale, habeenkii markaan seexdo anoo daalan baa soo kici jiray," bay tiri, "sida qof habeenkii oo dhan lagu shaqaysanayay," bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale, bay tiraahday. "Nolosheedu way bedelmatay. Calaa kulli xaal, maalin maalmaha kamid ah sanadkii 2024gan, waa 2022gii, gabadha waxay xanuunsatay markii saa u guursatay 2022dii. Sanadkan aan ku jirno 2024ta, anigoo, waxay tidhaahday, TikTok iska daawanaya baan waxaan arkay, bay tiri, wiil ka hadlaya fadliga Suuratulbaqara ayaan arkay, bay tiri, iyo istikfaarta. Anigoo, waxay tidhaahday, Suuratulbaqara ma aanan aqoon, bay tidhaahday. Isla maalinkii baan bilaabay, bay tiri, inaan barto oo aan akhristo. Waxaan soo degsaday, bay tiri, ab Qur-aanka ah. Kadib shiikh baan ka daba akhrin jiray, bay tidhaahday, ilaa dhammaadka suuradda waan ka daba akhriya, waa soo baxsadaa, bog walba waa ka daba akhriyaa. Isla maalintaa deganaan baan ka helay, bay tiraa. Waxay ka dambeysay markaan bartay suuradda nasiino waan sii waday, bay tiri. Isbuuc waxaan gaaray in aan anigu isku filnaado oo aan akhristo suuraddii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warram walaalaha qaaliga, gabadhaa siday suuradda isku badhay maysan aqoonin, isbuuc gudihiisana way taqaanin. Ka waran? Wallaahi, waxay tiri, "Faadimo abaayo, ma aamalayn kartid, ma malayn karid siday noloshaydii isku bedeshay," bay tirahday. "Farxad, nasiino, iimaan buuxa, kalsooni, naxariis. Alxamdulilah, alle ayaa mahadda iskale," bay tiri. "Markaan bil iyo bar aan waday," bay tirahday, "habeen waxaan ku riyooday," bay tiri, "anigoo shayaadiin bursanaya, Qur'aan," waxay tiri, "Qur-aanka akhrinaya, bejka 16aad iyo bejka 17aad Suuratulbaqra xoog ayaan u akhrinayay," bay tiri. Subxaan Allah, dhagaha ayay qabsadeen, bay tiri, shayaadiintii way ooyayeen. Waxa Ilaahay baan ka magangalnay. Wallaahi riyadaa inaad wax iiga sheegtana baan rabaa, bay tiraahday. Rajaynayaa walaalaha muslimiinta waxaan oran lahaa, bay tiraahday, Suuratulbaqra akhrista, akhrinteeda ha lagu dadaalo walaalayaa, shifaa weeye, waa daawo lacag la-aana. Aniga intaasoo shifaa la igeyn jiray, waxbana kama faa'iidi jirin. Aniga markaan isdaaweeyeyna aan suuraddii akhristay oo bartay oo, waxay tiri, xoog isku baray, maasha Allah, sida gabadha ku baratay walaalay ujeedaan ayaa, waxay tiri, Ilahay igu caafiya, maasha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay, Walaaliya, wuxuu dhahay Suuratu Baqra qiraa'atuhaa baraka wa tarkuhaa xasana. Waa ujeedaan walaalaha qariga, qiraa'adeedu waa barako oo Ilahay subxaan kugu barakeyna oo kugu caafina. Waa suurad cilaaja, waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, shayaadiinta way ka cararayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Marka ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaas waxay ka hadlaysay Suuratulbaqara. Qisadaana gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday challenge-gii bishii hore bay tidhaahday. Bishii hore challenge-geenu wuxuu ahaa, sidaa wada ogsoontihiin walaalaha groupka ku jira iyo walaalaha YouTube channelkayga sida tooska ugu xiran, challenge-gaygu wuxuu ahaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil iyo wuxuu ahaa macwadateynka. Waxay tiri gabadhii, walaal, waan ku fiicnaaday bay tiri, waan xanuunsanaa bay tiraahday, culays baan dareemayey, xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyo macwadateynkii waan ku biskooday bay tiri. Walaal, culayskii Ilaahay subxana watacala iga dulqaaday bay tiraahday. Murugo ayaa i haysay oo waxay tiri shaqo la-aanna way i haysay, si kalena waa u murugeysnaa oo xanuunkii waxyaalahaasaan dareemayay. Ilaahay subxaana watacaala culaysyadii oo dhan wuu iga dulqaaday bay tiri. Alxamdulillah, caadi baa noqday bay tiri. Hadda shaqo la-aan baa i haysay oon ka warwarsan, ayadana wax dhiba iguma haysay tiraahday. Rajo baan leeyahay oo hadda ayaan wax rajaynayaa bay tiri. Walaal, anigu waa ka faa'iidaystay suuradahaas Qur-aanka kariimka ah iyo waxay tidhaahday dikrigaas. Marka walaalahana ha ka faa'iidaystaan baan leeyahay, ka faa'iidaysta challenge-yada dambena waan ka faa'iidaysanaya. Gabadha intaa challenge-gaan bilaabin ka hor ee qisada ila soo wadaagtay. Challenge-ga hadda aan wadnana waxa weeye tasbiixda siiqooyinkeeda kala duwan, tii kuu fudud, iyo walaalaha qaaliga ah Suuratu Sharax. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Waxaan rajeynaya walaalo badan inay ku caafimaadaan sida ila soo wadaagay, walaalo badanna Ilaahay subxaana watacaala uga dulqaado murugada iyo dhibaatada haysata. Qisadan walaali, dikriga Ilaahay walaalayaal, Ilaahay baa dhahay quluubta ayaa ku degta, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay waa sababta keliya Ilaahay subxana wataala kugu badbaadinayo, waa sababta keliya Ilaahay subxana wataala kugu xifdinayo, waa sababta keliya Ilaahay hadda ugu tagtid Ilaahay subxana wataala kugu abaalmarinayo. Ilaahay wuxuu yidhi i xusa waa idin xusayaaye. Marka maasha Allah, axbaabiha laga faa'iidaysto. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa walaaliya. Gabadhaa waxay tidhaahday, waxaan jeclaabay tidhaahday inaan xaramka Ilaahay tago oo aan soo cimraysto, waxbana meel kumaanan ogeyn kharash ah oo ma shaqeeyay tiri, gabar la qaba baan ahay oo biil sugta. Maalinkii Carafo ayaan ducaystay bay tiri, weliba 10kii beri anoo sooma oo qaar soomay bay tiraahday, ayaa waxay tidhaahday buu iga jabay bay tiraahday, xoog baan waxay tiraahday u calool xumaaday. Ilaahay baana talada isaga dhiibtay. Kadib waxay tira waxa Ilaahay baa kuu keenay ducada iyo dikriga wad. Waxay tiri aad baan dikrigii ducada u wadi jiray, weliba saliga Nebiga ayaan badin jiray bay tiraahday, iyo dikrigii markaas la akrinayay maalmihii maxaa sheegay bishii xajka, 10kii bari bisha maxaa sheegay Dilxija. Waxay tira waan ducaystay maalintii Carafo, alxamdulilah waan ducaystay bay tiraahday. Beydkii Ilaahay inuu Ilaahay iiga yeero ayaan ku ducaystay. Ilaahay oo beydka Ilaahay iiga yeer, waxbana meel kuma ogi, adaa ummadaada ii khasbi kartid. Alxamdulilah, waxay tiri gabadhaan si cajiib ayaan ku helay bay tiri Faadimo walaal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iisoo adeejiyey sawjkayga. Maalin dhexdaasuu isoo wacay, wuxuuna igu yidhaahday 3 beri gudahood isku diyaari, cimro ayaan kuu dirayaa. Alxamdulilah, waxay tidhaahday maalinku iisoo sheegay maalin Jimcaa bay ahayd, Talaadadii ayaa baxaysaabay igu dhahay. Talaadadii waan baxay, beydka Ilaahay baa soo cimraystay. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wataala ducadaydii wuu ii aqbalay bay tidhaahday, riyadaydina Ilaahay wuu ii rumeeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya walaalo badan inuu Ilaahay ducooyinkooda uu aqbalo. Gabadhan waxay tidhaahday waxaan ku ducaystay bay tiri, Ilaahow beydkaaga jeclahay, Ilaahow beydkaaga la iiga yeeraa. Waxay tiri sawjkaygu asagu ma uusan tegin cimro, balse aniga ayuu ii diray. Runtii dikriyada cajaa'ibta dikriga aan ka arkay, waxay tiri bal ka waran, aniga ayaa Ilaahay ii adeejiyey bay tiraahday. Maasha Allah, ha ka faa'iidaystaan walaaluhu ducada cajiib wey walaalaha qaaliga. Maalinta Carafana dee waa maalin weyn, in badan baa idinkaga soo sheekeeyey oo in badan baa qisaska Carafa idinla soo wadaagay. Maasha Allah, axbaabii ka faa'iidaystaa. Gabadha waxay tiri abaayo, aniga waxaan ahay bay tira gabar ku xirnayd YouTube channelkaaga muddo dheer, gruubka kusoo biirtay, challenge-yada ayaan kamid noqday bay tiraahday. Maalmahan alxamdulilah abaayo, aniga waxaan ahay bay tiri qof Qur-aanka akhrisa, adkaarta kama tegi jirin bay tiri, laakiin wax yar ayaa akhrin jiray bay tiraahday, oo macnihi in adkaarta la badiya ayaa iga maqnayd. Markaas loo fariisto hadda intaan akhristo hadda aad ayaan u badiyaa bay tiraahday akhrinta Qur-aanka kariimka, adkaarta noocyadeeda kala duwan, Suuratul Baqra kama tago. Waxaan sababteeda leh adiga walaal. Gruubka markaan kusoo biiray 2 sano, 2 sano ku dhowaad ayaan maxay tidhahday gruubka Ahlu Dikri ku jiraa bay tiri. Alxamdulilah, wallaahi wax badan ayaan ka faa'iiday bay tiri.
Abaayo, kheyr Allah ku siiyo. Midda kale abaayo, markaan noqday qof ehlu dikriya, dadka waan dhibsadaa bay tidhaahday. Marti waan dhibsanayaa, walaalahay guriga ila jooga lama hadlo. Dadka waxay leeyihiin bay tiri way isbedeshay, dadka way necday, dadka way nacday iyo wax lamid ah. Abaayo, hal qof xitaa in aan la hadlo ma rabo. Hawsha yar baan qabtaa, qolkaygaa akhrista, kitaabkii tasbiixdaan qabsadaa. Ma u tagay bay tiraahday, qaraabo ma u tago, anigana in la ii yimaado ma rabo. Hooyo mar walbe way igu qaylisaa, qaraabo goys baad noqotay. Aniga nafteyda waxaan ku qufulay bay tiri, intaad sheeko maalaa yacni yaxan geli lahayd, Qur-aanka Ilaahay iyo Ilaahay xuskiisa iyo tasbiixda wado. Marka dadka qaraabada iyo kuwa ila dhashay wax kale la iiguma sheego anigoo, waxay tidhaahdeen, no face ayay dhahaan bay tidhaahday. Xanuuno badan ba abaayo uga fiicnaaday. Waxay tira nuur iyo iftiin ayaan yeeshay, maalaayacnigii xantii waan iska daayay, waxaan noqday qof go-aan leh. Alxamdulilah, waxaan noqday degan, qof degan, aakhiro xusuusan. Waxay tidhaahday adduunyadii ka saahiday. Abaayo macaanto, maxay sheeg saasay tiri gabadha, maasha Allah tabaaraka Allah, mashquulkii iyo wixii waa iska daayay bay tiri. Waa arrin wanaagsan walaal, laakiin waa la isku daraa. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda Qur-aanka ah wuxuu ku lahaa: "Walaa tansaa nasiibaka min addunya." Samahayn adduunkaagina ha hilmaamin, qaraabadii xiriiri, laakiin maalaa yacniga iyo xanta iyo waxyaalahaas iska ilaali walaal macaan. Insha Allah waxaa kuu rajeynayaa khayr iyo farxad. Runtii waddo wanaagsan baad macnihii haysaa. Dadkii wanaagsanaa saahidnimada iyo inay macnihii Ilaahay ku xirnaadaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, way lahaayeen. Calaamado wanaagsan baad leedahay, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: "Sunnadayda ha khilaafinina." Saxaabigii dhahay: "Rasuulka Ilaahi, habeenkiina waxuu taagnaanayaa salaad, maalintiina waa soomaya." Muxuu dhahay? "Anigu waan guursaday, dadka waa la macaamilaa, maxaa sheeg, waan soomaa, waa salaadaa, sunnadayda ha khilaafin. Qofkii sunnadayda khilaafay naga mid ahan." Haddaba walaalaha qaaliga ah, qof kasta iyo gabadhaas waxaa ku waanin lahaa wixii wanaagsan adaa garanaysid, dee wixii macnihii markaas arkaysid inay diiniyan xaaraan yihiin iska ilaali. Laakiin waxba kuuma tarayso haddaa macnihii qaraabadaadii goysid, dadkaaga goysid, waalidka caasi ku noqoto. Hooyadaa kule: "Hooyo, qaraabada soo sana." Waxdha: "Hooyo, waa soo salaamaya, laakiin hooyo, aniga baryahan Ilaahay baa xusaa, ma rabo dadka dembiyadooda iyo xantooda. Markii aan macnihii jaanis heshina, hooyo raac, soo sanaan, hooyo ka ducaysa, u shaqe hooyo. Intaa u shaqaynaysid, intaa u sheekaynaysid, laftirkeedu waxay kamid tahay baarinimo, laftirkeeda cibaado weeye oo Ilaahay subxaana watacaala ajar buu kaaga qorayaa. Marka waa kaas walaalaha qaaliga ah. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay iyadana. Gabadha waxay tiri: "Abaayo Faadimo, guriga ayaan ka baxay," bay tiri, "maalin si aan jimcada ugu soo tukado Masjidu Alhidaaya oo Islii ku yaala xaafadda Soomaalida aan ugu soo tukado. Lacagna waxay tiri 50 shilin baa ka watay," bay tiraahday, oo lacag Kenya. 50-ka shilinna lacag Kenya nus dollar wuu kasii yaryahay walaalayaal. Xaafadda waxay tiri aan degannahay way fog tahay bay tiraahday, Islii way ka fog tahay. Soomaalida xataa waxay tiri Islaamka xataa wuu ku yaryahay bay tiri xaafadayada. Walaahi aadaanka xataa ma maqanay tiraahday, timeka uun salaada waqtigeedaan ku tukanaa. Marka waxaa dhacday bay tiraahday, anigoo iska socda ayay kabtii aan watay iga go'day bay tiraahday. Markaas ayaan gooni u istaagay si kabta aan u xirta bay tiraahday. Saa waxay tiraahday qof Islaam ah oo ila "Salaamu calaykum abaayo." Waan yaabay bay tiraahday. Kadib baan fiiriyey bay tiri, "Wacalaykum salaam" ayaan dhahay. Mise waxay tiraahday, "Soomaali miyaa tahay?" ayuu igu yidhaahday. Nin buu ahaa anigoo kabtii xiranaya, wiil Soomaali ayuu ahaa bay tiraa. Kadib waxaan isa soo raacnay bay tiri wiilkii ilaa stagekii mataatuuga laga raacayay baan waxay tiri iskugu nimaaday, mataatuuga walaalaha aqoon baska laga raacayay bay tiraahday. Waxay tiraa waa iska sheekaysana wiilkii, wiil Soomaaliyu ahaa. Waxay tiraahday gaarigii ayaa waxay tiraahday u tagnay, gaarigii baan soo raacnay, alxamdulilah. Aniga waxay tiri abaayo 50-kii shilin bes ayaan wataa bay tiri. Kadib waa isbaranay bay tiri. Waraysi dheer kadib dhexda ayuu ku degay wiilkii, wuxuuna igu yidhaahda: "Walaa, lacagtii anaa kaa bixiyey." Lacagtii uu iga bixiyey bay tiraahday. Aniga waxay tiraa waa iska soo baxay bay tiri, ilaa meeshii Islii looga degayay baska ayaan imid bay tiri. Gaarigii baan ka degay. Waxay tiri waa u lugeeyey meeshii. Lacag waxay tiri igu filanna ma haysan, waa iska lugeeyey. Meel dhexe ayaa looga degayaa walaale. Waxay tiri waa iska lugeeyey, masaajidka Alhidaaya ayaan tegay. Maalinkii oo dhan ayaa masaajidka joogay bay tiraahday, ilaa salaadii maqrib baa joogay bay tiraahday. Alxamdulilah. Waxay tiraahday lacag baa la aruurinaya sadaqa. 50-kii shilin aan watay Waxay tiraa sadaqadii baan ku bixiyey bay tiri. Aniga aan waxay tidhaahday isweydiinin ayaa waxay tidhaahday wax xaggee ka keenaysaa iyo transport ma haysatay anoo isdhihin ayaan bixiyey bay tiri sadaqadii. Marka waxaa dhacday bay tiri markii aan maqribkii tukaday ayaan soo baxay bay tiri. Maalinkii dhan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan akhrinayay bay tiri. Waa iska soo baxay bay tiri. Waxaan ku tashtay bay tiri inaan bin aadam aanan u baahanayn. Waxay tidhahday waxaa is idhahday lugee xaafadayada. Waxay tiri walaa waxaa loo socdaa 3 saacadood ayaa loo socdaa ugu yaraan. Markaas waxaan bilaabay bay tiri inaan xawqalada bilaabo. Xawqalada afka ku qabtay bay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa soo tegay bay tiraahday, alxamdulilah. Waxay tidhaahday waxaan ogaaday Ilaahay subxaana watacaala umuurahayga inuu ii sahli karo. Waa iska soo baxay bay tiri. Markaan muddo 30 daqiiqa soconayo waa nin bay tiri ordaya. Markaas ayaan ku idhaahday bay tiraahday, xaggee u ordaysa ayaan ku dhahay bay tiri. Wuu isoo daba ordayey, so wuxuu yidhi xaafadayada ayaan u socdaa. Markaas ayaan weydiiyey xaafadiina waaba xaggee mise waaba isku xaafad baan nahay? Wallaahi inta aan niyadda ka farxay ayaa is idhaahday malaa'ig Ilaahay kuu soo diray weeye. Xawqaladii ayaa afka ku hayay bay tiraahday, aayatul kursina waa akhrinayay. Wallaahi abaayo waxaa dhacday bay tiri meel halis ah ayaa xaafadayada ka sokaysay oo aad looga boqo ayaan soo gaarnay bay tiri. Habeenkii iska dhaafi, maalinkii xataa laga boqo. Xitaa ninka addoonka ah, ninka addoon buu ahaa bay tiraahday, ila socda wuxuu dhahay bay tiri meeshaan haddii aan ka gudubno waa okay buu dhahay bay tiri, meesha haddaan ka gudubno waa badbaadaynaa. Markaas ayaan ku dhahay bay tiri Allah ayaa naga ilaalinaya shaydaan iyo tuugba ee soo bax. Wuu ila yaabay bay tiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Faadimo, meeshii halista badnayd oo laga cabsanayay waxaan soo marnay cidlo iyadoo ah waxba joogin. Xijaabna waa qabaa bay tiri oo xijaab baa xiranahay oo waa la ii jeedaa dee qof islaama oo Soomaali inaan ahay bay tiri. Caadi baa la iigu jeedaa. Dadka Soomaalida waxaa laga ay ka fahansan yihiin waddankaa dad lacag haysta bay ka wada fahansan yihiin, ma fahanteen? Waxay tiraa gabadha xijaab waan xirnaa bay tiri oo Soomaali inaan ahay caadi bayna loo arkayay bay tiri haday bay inoogu jeedeen bay tiri. Alxamdulilah 3 saacadood kadib gurigaygii ayaa nabad ku imid bay tiri Faadumo, anigoo caafimaad qabo. Wallaahi sujuudu shukri ayaa la dhacay bay tiraahday oo waan ooyey bay tiri, waayo risiqa aan qaatay iyo siduu Ilaahay ii soo badbaadiyey maanan malaysan karin bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay oo mahadda iskale. Ka faa'iidaysta walaalaha qaariga qisaskan cajiibka ah. Qofka hadduu Ilaahay isku xiro oo maasha Allah niyadiisa wanaagsado, Ilaahay subxaanahu watacaala meel uusan garanayn buu ku irsaaqayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xifdigiisuu ku jiraa. Waa kasoo hadlay ismullahi alxafiid. Meel kastoo aa maraysa diyaaradaha wada saaran dadku waxay u sameeyeen bareegyo iyo magaciisa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sameeyey xifdiga. Malaa'ig ba xataana ilaalinaysa xifdiga. Adkaarta Ilaahay baa wada xifdiya. Intaas Ilaahay intuu nebi inoo soo diray noogu soo dhiibay adkaartaas. Qofkii adkaartaa akhrista markuu galabaysto, markuu subaxaysto, adkaartaa ku socda, adkaarta Ilaahay afka ku haya, xuskiisa Ilaahay subxaana watacaala kugu badbaadinaya. Somaa walaalaha qaliga? Marka ciyaar ciyaar walaalayaa naguma soo gaarin. Diinteena macaan aan ku dhaqanno. Khayr iyo farxad baa inay rajeynaya iyo kuwa aan ka faa'iidaysta. Anigu waxaan leeyahay baraarujinta inaan kusoo baraarujiyo naftayda xataa baraarujin bay u tahay maasha Allah, iyo idinkaba inaan idin baraarujiyo, laakiin ficilkii annagana laka rabaa walaali inaan la imaano. Khayr iyo farxad baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.